Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato Premier League oo dib u bilaaban doono, oo maantoo Jimcaha ayaa la bilaabi doonaa, dib u bilaaban doonaa, taasoo ay wada cayaari doonaan West Ham iyo Wolves. Waxaan la soconaa labadan koox inay yihiin saddexda ugu hooseyso, laakiin haddii West Ham ay guuleysato caawa, way ka bixi doontaa oo 32 dhibic ayay tegi doontaa, oo waxaa hoos usoo dhici doono Tottenham ayaa hoos usoo dhici doono. Kooxda Nottingham Forest iyo West Hamna isku dhibca ayay noqon doonaan, hase yeeshee kala duwanaanshaha goolasha ayay ku kala duwanaan doonaan. Kooxda Leedsna meesha kama fogo oo 33 dhibic ayay leedahay. Meeshaasna Premier League hoos meelaha dambe oo dhicitaanka xiise weyn ayuu yeelan doonaa. Marka caawa kooxda West Ham Nuno Espirito Santo ma badbaadi doonaa oo kor ma soo qaadi doonaa? Wolves ma ka adkaan doonaa? Waxaan u malay doonaa inuu soo guuleysan doono ayaan u malay doonaa caawa. Laakiin haddaan u leexdo cayaaraha Sabdiga dhici doona, kaasoo afar kulan dhici doona Sabdiga, Axaddana afar kulan dhici doona, cayaarta ugu xiisaha badan waa cayaarta dhex mari doonto Arsenal iyo kooxda Bournemouth dhex mari doonto, taasoo ka dhici doonto garoonka Emirates ayay ka dhici doontaa. Si kastaba hatee, Arsenal waxaan la soconnaa in koobkii Carabao Cupka laga qaaday, FA Cupkina laga saaray, oo laba koob keliya hadda ay usoo hareen, taasoo ay ku qasban yihiin inay Bournemouth ay wax ka keenaan. Kooxda Bournemouthna waxaan la soconnaa in ay aada iyo aad tahay koox inta badan barbardhac aada iyo aad u gasho, taasna Arsenal hadday barbardhac la gasho inay dhibaato u keeni karto Arsenal. Iyo waa kooxda labaad oo banaanka markay usoo baxdo gool dhalinta loogu badan yahay, oo Burnley markii laga reebo 31 gool ayaa banaanka looga dhaliyay kooxda Bournemouth markay soo baxdo. Oo kooxda Bournemouth waxaan la soconnaa inay kaalinta ku jirto 30 iyo 13, inay ku jirto kaalinta 42 dhibic inay leedahay, 46 goolna ay dhalisay, 48 goolna laga dhaliyay, oo laba deyna in lagu leeyahay. Oo laftigooda sidii hore maa waxaan la soconnaa cayaaryahano badan in laga gaday. Arsenalna waxaan ognaa cayaaryahano ka dhaawacna inay dib laftigooda ugu soo noqdeen cayaartii Champions League, waatay soo guuleysteen. Haddana cayaaryahano ayaa usoo noqday, oo Arsenal waxay culeyska saari doontaa labadan koob, khaasatan koobkan oo Premier League ayay culeyska xooga ay saari doontaa, oo cayaartan Bournemouth muhiim weyn ayay u tahay. Cayaarta Sportingna runtii waxaan qabaa inay 1-0 kusoo adkaatay, oo taas culays xoog leh kama haysta, laakiin Premier League ayuu culays xoog leh ka haystaa, oo waxaan la soconnaa City inay meesha ay joogto ay laftigooda Axadda ay cayaari doonaan. Marka Arsenal waa cayaar ay badi karto. Waxaan isleeyahay cayaartan waxaa guul la tegi doona Arsenal, oo Odegaard kabtankoodii uu soo noqday, Kai Havertz waxaa la soconaa goolka inuu dhali, Calafiori inuu soo noqday, Eze laftigiisa iyo Bukayo Saka inay ayagana dib u soo noqdeen. Marka ciyaaryahano badan oo ka maqnay ayaa dib u soo noqonaya. Sidaas daraaddeed waxaan qabaa in ay meeshaas cayaaryahanadaas ay haystaan inay macnaha Champions League iyo Premier League ay ku dagaalami karaan. Laakiin haddii City ay adkaato Axadda, waxaan u malay doonaa in meeshaas xoogaa dhibaato ay ka imaan karto. Ani waxaan isleeyahay cayaartan waa cayaar Arsenal ay badinayso. Liverpool iyo waxaa kaloo wada cayaari doona iyo Fulham, oo Liverpool waxaan la soconaa labadii kulan ugu dambeysay in City afar uga adkaatay, PSG na laba uga adkaatay. Cayaarta soo socotana PSG ayaa kusoo socoto, oo cayaartan oo Fulham oo la cayaari doona haddii uu wax ka keeni waayo oo cayaarta PSG na laga badiyay, waxaan isleeyahay Slot meeshaas ayay ugu dhammaan doontaa. Oo labada cayaar waa laba cayaar oo muhiim weyn u ah Liverpool iyo Arne Slot lafs ahaantiisaba. Laakiin waxaan isleeyahay waa cayaar ay badi karto, inkastoo Fulham ay cayaaro Yurub ayna ku jirin, ay aad iyo aad u nasatay, inta badanna West Ham, Fulham ay ku adkayso kooxda Liverpool. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhanka iyo Chelsea iyo kooxda City oo hadda wada cayaari doona, oo waxaan la soconnaa cayaaryahankoodii Enzo Fernandez in laba cayaar la ganaaxay, oo cayaartii Port Vale toddobada gool ay ka dhaliyeen in uusan cayaarin, oo tababare Rosenior in uu ganaaxa. Hase yeeshee waxaan kaloo la soconnaa in uu ka sameeyey cudurdaar oo ka cudurdaartay hadalkii uu dhahay, kaasoo uu yiri: "Waxaan rabaa inaan ku noolaada magaalada Madrid ayaan jeclaa lahay," taasoo buuq dhalisay. Waxaana la soconnaa in uu kabtan u yahay Enzo Fernandez, cayaartooy muhiiman u yahay, inkastoo aan isleeyahay cayaaryahankaas haddii uu ka maqnaado booskiisa in Lavia iyo Santos ay buuxi karaan, laakiin way buuxi karaan, laakiin tayada uu leeyahay oo kale malaha Enzo Fernandez, oo runtii Tayadiisa aad iyo aad ayay labadaas cayaartooy uga sarreysaa. Marka ma u malaynaya in ganaaxii kooxda ay saartay oo labada cayaara in ay ka jooji doonto, inkastoo cudurdaar uu ka sameey oo raaligelin uu ka sameeyey, kooxdana uu tababar la qaato. Ma u malaynaya cayaartaas oo City ay la cayaari doonaan Stamford Bridge ka dhici doonto Enzo Fernandez inuu cayaari doono, inkastoo cayaartaas ay Chelsea laftigeeda muhiim u tahay, taasoo ay rabaan Champions League in ay galaan. Marka taas waxay faa'iido u tahay City, ayay faa'iido u tahay Enzo Fernandez inuusan cayaarin, oo Rosenior ma u maleynayo inuu go-aanka oo qaatay oo ka naqan doono labadaas cayaar oo ganaaxay inuu ka naqan doono, ma u maleynayo. Marka si kastaba haatee, City oo runtii oo cayaarteedii soo fiicnaatay oo Liverpool afar ka dhalisay, Carabao Cup ka qaadatay, niyadeeda aad iyo aad u soo kacday, waxaan isleeyahay waa cayaar ay Chelsea ay ka adkaan karto. Haddii Chelsea City ay kasoo adkaato, waxaan isleeyahay horyaalka waa furan yahay oo meeshaas xataa haddii Arsenal Bournemouth ay kasoo adkaato, waxaan isleeyahay City rajo weyn ayay leedahay oo sagaalka dhibic oo laga horeeya markaas waxay noqon doontaa, haddii ay guuleystaan, waxay ku xisaabtami doonaan cayaarta u dhiman, taasoo lix dhibic noqon doonto, iyo haddii ayaga head to headka isu dhimanna ay ka badiyaan, saddex dhibic keliya ayaa u dhexay doonto. Marka qiyaastaas haddii aan ka qiyaas qaadano, City waxay u muuqataa inay ku jirto horyaalka, laakiin haddii cayaarta Axadda dhici doonto Stamford Bridge City laga adkaado ama barbaraha la geliyo, waxay u badnaa doontaa in koobkan, sida inta badanba aan saadaalinayno, in Arsenal ay guuleysanayso. Laakiin waxaan qabaa cayaarta Axadda oo Chelsea iyo City horyaalka Premier League tartankiisa ayuu soo nooley karaa, oo City fursadaas hadday hesho, waxaan isleeyahay kooxaha kale oo u dhiman sideed cayaar ayaa u dhiman, meesha toddoba cayaar uga dhiman tahay kooxda Arsenal. Marka waxaan isleeyahay Chelsea hadday gudubto, inta kalena waxaan isleeyahay way gudbi kartaa. Cayaartooy tayala ay haystaa. Haaland waa la soconnaa foomkiisa inuu soo noqday, saddex gool dhaliyay, Cherki inuu yahay cayaaryahanka ugu farsamada badan Premier League, kubadaha meeshuu ka bixiy iyo wuxuu sameynayo oo marmar ka dambeyso tayadiisa inay sii kordhayso. Cabdiqaadir Khusanov oo difaaca in indhaha caalamka ay wada hayaan oo laga yaabo inuu noqdo difaaca ugu fiican Premier League, ma u malaynaya in la sii doono, laakiin sanadka dambe cid ka xigi doonto ma jirto dhaqsaha orodka uu leeyahay iyo sida kubadda oo uga soo reebayo. Oo City inta badan dhibaatada haysata waxay ahayd kubadaha markii laga dhex bixiyo, Dias orod badan ma laha, taasna waxay keenaysay in meeshaas kubada badan laga dhaliyo. Laakiin hadda waxaa u malaysaa xaaladaas xoogaa in Cabdiqaadir Khusanov uu soo xaliyey ayaa u malaysaa. Marka waa usbuucan waxaan qabaa waa usbuucii kala bixidda ee Premier League ayaan qabaa. Premier League xiisoo yeelan doonaa ama Arsenal ayuu toos u aadi doonaa? Marka adiga waxyaalahaas oo dhan siday kuula muuqato, bal falcelinta fikradaada noogu dhaaf.